Waayo xoolaha nool iyo mataqaanaayey gobolkaas Sool iyo Cayn iyo Buuhoodle mataqaanaay Puntland uga soo xarooda oo dekadaas ka baxda iyo alaabaha ay la soo degaan baa wasiirkii Gallan oo hadda codkiisa daarta aan kuu shidi karo wuxuu yidhi gobollada kale ee Puntland xataa kama soo xaroodaan, waa xataa markii Somaliland ay joogtay meesha. Marka inaadeer wuxuu noqonayaa marinkii Hormos oo kale uu noqonayaa haddii halkaas la taabto. Iiraanna faa'iido kuma qabto, Puntlandna mataqaanaa adduunkuna faa'iido kuma qabo, waa la isla dumaya. Puntlandna way burburaysaa oo dhaqaale ahaan way burburaysaa, SSC Khaatumana way burburaysaa. Marka ganacsigu wuxuu muhiim u yahay isku socodka dadweynaha iyo bulshada goboladaas SSC Khaatumo iyo Puntland. Labada qolona faa'iiday ugu jirtaa inuu ganacsigu iyo wax socodku ay wadaan. Qolo mataqaanaa marka intay wax xirato faa'iidaysana ma jirto. Waxaa soo haray dekadda. Inaad dekaddu waa dekad Soomaaliyeed. Maamulka Puntlandna dee qabiil Majeerteena ma xukmo, qabiilo badan oo reer Puntland degan meesha. Haddii marka la leeyahay Majeerteen baa wuxuu cunaqabataynaya Dhulbahante, dee taas waa baab kale. Hadday sheekadaas jirto waa sheeko kale oo aanaan gaarin. Laakiinse haddii la leeyahay nidaamka Puntland qabiilo badan oo Hartiyo Daarada Soomaali weyn oo dhan baa ka buuxda, kamana suurtowdo. Dadka mataqaanaa afkaaraha noocaasa gudbinayana waa dad khatar ku ah weeye Puntland, oo Puntland bay halis ku yihiin. Waxaa soo hartay dhanka Galmudug. Dee Galmudug waa taqaanaa abti, dee Mudug baynu wada joognaa, anna Mudug baan ka nimaanay. Badanaa dee qabiiladu mataqaanaaye waa hubaysan yihiin iyagoo nidaam dowladeed ah. Haddii markii la dhaho Habar Gidirta Mudug degan baa waxay soo weerarayaan qabiilada Mudug iyagoo hubkii dowladda wata, oo mataqaana ilaan sac Daraawiishta Galmudug bay ku jira, haddana hubkooda qabiil ahaan bay u haystaan. Dee sidoo kale Leelkasana waa la mid, isagoo Puntlandna u hubaysan oo Puntlandna mataqaanaa tuutihiisii qaba buu haddana qabiil ahaan isku difaacayaa bay noqonaysaa arrintaas. Badanaana labada dowladooda Puntland iyo Galmudugna wayba nabadeeyaan oo badanaa kama dhigaan dagaalku dagaal siyaasadeed. Hadda Gaalkacyo kale markuu 2016 ka socday, waa sax Puntland iyo Galmudug baa dagaalamaysay, laakiinse hadda dagaaladan baadiyaha iyo Goldogob iyo mataqaana koonfurta Mudug iyo galbeedka Mudug iyo ka socda waa dagaalo iska beeleed weeye. Maamuladu ciidamadu ha ahaadaan Daraawiishta iyo mataqaana ciidamada qabaa'ilku, laakiinse dadku waxay isku difaacaan mataqaana reer ahaan bay isku difaacaan iyagoo haddana ciidamadii ah. Sida hadda ciidanka Saacad oo kale u yahay Daraawiishta Galmudug bay Leelkasana u yihiin Daraawiishta Puntland. Sida nimanka
Waxaynu ognahay, waxaynu abta ognahay dagaalkii buuraha bay Leelkasa majoritigoodii jireen. Dirirtii hadda dhacaysay ee rasaasta ay ku dagaalamayaan Leelkasa iyagaa gadanayay, halka qoladii la dagaalaysay ay ciidamadii la dagaalayay ay ciidan dowladeed ahaayeen oo rasaasta ay ridayaan maalinta dee kama baxaynin. Qof qori uu soo gatay, suug uu xabadda suuga uu riday, xabadda soo gaday ma ahayn, taliskiisu ka helayay ciidan dowladeed oo baalkeeda ciidamada. Laakiin waxaan runta isku sheegayna, waxaan ognahay Leelkasa waxay ku dagaalamayeen dhaqaalahooda, reer ahaan bay u dagaalamayeen, dhaqaalahooda ku dagaalamayeen. Puntland dagaalka Calmiskaad weliba iyadoo ciidamadeedii Calmiskaad uu weliba jiro majority.
Abwaankii
Tawfiiq baa lagu diriray adoo diray balukaad cabdino. Tawfiiq baa lagu diriray adiga oo Dir ah iyo Shiikhaal baa diriray. Ma Puntland ahaan baa Dir ku laysay adigu hadda?
Maya.
Dagaalka hadda adiga No.
Dagaalka Tawfiiq laba dowladood nama kala garab taagnayn, laakiin ninka Habargidir dowladdiisa ku dagaalamayay hubkeedii.
No, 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 no. Adiga Puntland, Tawfiiq Puntland baa leh. Shiikhaal baad leynaysay oo 6 saacadood eryenaysay oo 72 ka dishay.
Laba reer oo Laba reer oo reer Puntland ahayn.
Inaad dee bal ii kaada halka iga baxa. Leelkase iyo Sacad, Shiikhaal iyo Dir waa intuba afar qabiil weeye. Waxaan ku idhi marka adigu markaad Shiikhaal leynaysay, ma waxaad ku leynaysay hub Puntland iyo ciidan Puntland?
War annagu laba reer oo reer Puntland ahayn baa ku yidhi, maada fahmayn?
See ma Shiikhaal baa Puntland ah?
Shaqadaha Reer dhinowday ahaayeen.
Maxay sheegaysaa aniga? No, you are ma jirto adeer, ma jirto, ma jirto Shiikhaal Puntland ma jirto. Wallahi isan jirin iyo bilaahi tallaahi. Kuwa aad leynaysa Galmudug bay ka yimid.
War waa reer dhinowda oo xubintooda golaha deegaanka Jariiban bay ka qaateen.
Wax Dhinowda Shiikhaal goorma ugu dambaysan? Waxaa ka bax Cabdi Ciise ka soo gala dhinowdee. Wallahi isan jirin iyo bilaahi iyo tallaahi bay jirin.
Waayo Jariiban maxaad xubin golo deegaan uga siisay?
Jariiban baa maxaa loo siin waxaa xubin laga Jariiban dee waa Jariiban dee deegaan ahaan baa loo siiyey.
Xubin golo deegaana Jariiban ka qaateen.
Anigu waa Boosasaan ka qaataa xubin deegaan soo Cabdi Ciise.
Deegaanadooda Jariiban bay hoos tagaan, soo maaha?
Ma jirto, ma jirto Puntland Shiikhaal Puntland joogtaa abti ma jirte.
Inaadeer Sheeqaal iyo reer Dabac baa diidaye.
Ma Puntland ahaan kaal maxaa muran Kaal maxaa muran noo gelisaa? Maxaa muran noo gelisaa adow?
War abti.
Su'aal baad weydiisay ninkaana, waxaad tidhi Leelkase iyo Sacad baad diriray. Sacad hubka ay wataan waa kii Galmudug, Leelkase laakiin kay wataan waa koodii baad tidhi adigu. Marka tan waa saad og tahay. Waxaan kaa rabaa, Tawfiiq baa Shiikhaal soo weerartay.
Waaya, ii dhamaya.
Waxay la dhacday meesha la yidhaahdo Dir bay soo weerartay 9 saac iyagoo shuxuuranaya ilaa maalinkii 6 saac baad argeysay. Hubka aad kala hartay ma Galmudug baa lahayd? Ka adigu waateena Puntland baa lahayd.
Waaya, anaa kuu sheegayay kaadi. Waaye, horta hubka ay ku dagaalamaysay beesha Dabac, ay reer Dabac ku dagaalamayeen, ayagaa soo gatay. Dekeda Boosaasay kaga soo degeen gawaaridu. Dowladdu canshuur dhaaf baa loo sameeyey, laakiin lacag qurba joogtooda la baxday horta hubka kusoo gateen iyo suugagooda iyo foreefyadooda. Ciidan way jiraan dowladda ka mushaar qaata, laakiin markii laba reerood ee reer Puntland isdagaalayaan, wiilka Tawfiiqa degan iyo wiilka Dhinowda degan markay dirirayeen, laba qabiiloo isdirirayso oo hubkooda rasaastooda soo gadanaysay ahaayeen. Cil toogtaynu kasoo gadanaynay rasaasteeda iyo hubkayaga. Iyagana sidoo kale. Tan aan kaala hadlayo, beesha Sacad ee Galmudug.
Okay, haddaba marka Sacad iyo Leelkase maya, waa inta aad ii wadid waa intaas maya.
Sugdi, aan kala qeex, aan kala qeex, Maya, aan kala Laba reerood oo isku deegaan kama hadlaya, dhegeyso.
Waa intaa garanaya.
Nimanka aan ka hadlayo suugagooda iyo gawaaridooda Daraawiishtii Galmudug bay ahaayeen. Niman Habar Gidira oo dowladda Galmudug gacanta ku haysta oo tuutaysan oo saadkaadi iyo sanaadiiqda gawaarida u saaranba ay ayagu qabiil ahaan usoo gadaninay, saanadii ay saartay dowladda Galmudug saartay bay haysteen, halka ay Leelkase ay ku dagaalamayeen suuga ayagu soo gateen iyo xabadda laga ridayo ayagu ay soo gateen. Waxbaan isugu sheegay.
Iska daa Taas marka sida marka arrinta ayadaa waxay ahayd horta mar hore noo sheegtid oo hawsha ayadaa aad soo gudbisay, maadaama adiguna irir aad tahayo hawsha Hawiyaa og tahay, laakiin intaan kuu sheegaya Shiikhaal iyo banoka intaan ku jawaabnay qaadaha daartido fiir la ka daba Shiikhaal iyo Dir baad ka hadlaysaa oo aan midkoodna qadaynin.
War Sheekhaal dirismaa reer Dabac bay is arkeen. Dir maxaa ka rabtaa? Reer Dabac bay is arkeen bas.
Laakiin waxa fili Leelkase sanado Daarood weeye. Wiilashaas aad aragtay waxa Ilaahay siiyey iyo Sacad oo Habargiisa dhaqaalaha ugu badan ee Ilaahay siiyey maanta aad og tahay, labadaas qolo baa hub iyagu ay leeyihiin gadan waayayo. Shiikhaal iyo Dir baa waxay wataan hub ay soo gateen. Ceebta horta iyo falxumada ay ku hesheen inaan ka dah kasaa hub gadan waayey.
War labadaa reerood waa reer waa reer Puntland.
Sacad waxay wataan hub Maya, hub dhegeysaniyo hubkii Puntland iyo hubkii Galmudug bay wataan. Sacad baa hub Galmudug wato, hub gadan waayey, iyo Leelkasa hub gadan waayey. Inaad gacdi qol baad leedahay. Intaas ceebaa kugu filatee muudka.
Ilaa sac waa niman Habargidir dowladoodii haystaan dee. Sacabdinimo Habargidir dowladda haysta maaha.
Dowladda
Maxamuud Saleebaanba markuu dagaalamayo hubka Puntland buu ku dagaalamaa.
Warkaas waxaa wadaa waa taasoo miiran dee macnaha.
Dagaalkii Gaalkacyo ee dowladdii Farole, markii Leelkashii dowladdii Farole is dagaalayeen, dee dowladda Farole hubkii Maxamuud Saleebaan hubkii dowladdu watay, Leelkasana hubkoodii bay wateen. Maxaa baan isku sheegaynaa? Adigunbaa hubka dowladda ku dagaalama.
Dee shacbi Maya, dee fiiri, marka iyada ah fiiri, anaaba kuu sheegayba kuu qarayaba taas waxay ahayd Iikaadii dee anaaba kuu qarayaanba kuleeyahay dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Faroole baa yidhi Leelkase waa in lala dagaalaa, waana ula dagaalay.
Hubka dowladda adigunbaa walaal ku dagaalama.
Waa dowlad iyo shacab bay ahaayeen, dad shacab ah oo lala diriray bay ahaayeen. Taas anaaba kuleba. Laakiin haddii hadda maanta Cumar Maxamuud dagaal aadayana, wuxuu dagaal ku aadaa hub uu leeyahay, not hubka Puntland uu ku aadayo. Leelkase hadduu dagaal aadayo qabiil ku aadayana, wuxuu ku aadayaa hubkiisa iyo wixiisa.
Hal gaari oo Cumar Maxamuud leeyahoon gaari dowladeed ahayn ma ii sheegi kartaa? Ciidamada godod fadhiya ee reer Mahadi waa ciidamo dowladeed. Kaaga adiga midkaaga Calibaala weyne ciidanka uu haysto saanada u saaran sanaadiiqda hubkaa saaran waa hub Puntland.
Bal ninka ceebta haysta fiiri, wareedhe fiiri, adigu Gaalkacyo ka hadlaysaa. Gaalkacyo iyo Garacadna waa 2240 kilomitir. Maxaa mara? Waxa yaala ayaa iskale Puntland baa leh. Kan Garac yaala Puntland baa leh.
Dee dowladda Dowladda hubka ku siisaa.
Kan Jiriba yaala Puntland baa leh. Kan Marida yaala Puntland baa leh. Kan Balbusle yaala Puntland baa leh.
War adaa Dowladda ku siisa, saanada dowladda ku siisa.
In aad fiiri, ha ceeboobin. Bale Busle kan yaala ma waxaa le Puntland qabiil baa leh, reer maad la yidhaahdo. Kan yaalla gacana falaad waxa yaalla ma Orsob la leeyahay, gooni u leeyahay. Naga daa hadalka tirada badan oo nimankan oo masaakiinta oo maanta aanan qabana aanu ummadda Ilaahay ay macnaha 2 sano aan kusoo afjaray, ummaddii aanu barray inaysan abaal lahayn, inaysan diinta Muslimka xataa caadi u haysan, in dadkii garabkooda taagnaa maanta to waxa ay ku samey macnaha meesha abaalkooda noqday ay arkaan. Firi, Warsangeli waa Maxamed Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti baa leeyahay. Wixii u badnaa ee meeshaa marayay iyo Axmed Hartiga isaga dar isaga waxaasay ahaayeen, Hartiyaasaa lahaa. 7 15 sano dhibkii saaraa markii ay ka qaadeen abaalkoodii waxa uu noqday waa aragtaa. 2 sanaa lagu soo afjaray nimanka. Hadday 4 sano ay gaari lahaayeen waxoogaa markay xoog yeeshaan oo muruqa ay telefishinada u ursa, maxaa kaa bii lahaa? Firi.
Nimanka kan ma ka hadalaa aanu 2 sano ku soo abjaray waxa ay yihiin ayagoo dhammi.
Waaya ma
Dad aan abaal loo gelin, dad aan abaal lahayn, dad aan tolnimo aqoonin, dad maxaan cunaa maxaan cabaa ah. Xamar oo u jirta Xamar 580, 710 iyo 300 iyo waxaa ku dartaa saddex boqol iyo
Hana, su'aal baan ku weydiinaya.
Waxbaan xisaabinaa siigaade. 360 kilomitir waxaa ku dartaa 710, isku daraynta.
Bay, su'aal baan ku weydiinaya.
Kun Inta baan dhameynaya, waxaa idinta khasdee, maxaa su'aashii weydiinaysaa? 360 iyo 710 waa 1070 kilomitir. Xamar iyo Laasacana waa 1070 kilomitir. Maxaan ku idhahdaa, Ceergaabo iyo Baran iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Goldogob iyo waxaa saa uga hareeraysan tolkood weeye. Halka ninka ugu shisheeya Daara Ismaaciil buu wadaaga. Nimanka garan waayey in noloshooda iyo horumarkooda iyo naftoodu iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay noqon doonaanba iyo siyaasadoodu in intaa ku xeeran tahay, nimanka garan waayey ee 1070 kilomitir looga soo dhiibay warqadda iyo bacda, maxaa la yidhahdaa, xoogaa kaashkaa ku jiro ee garan waaye, war 2 sano bil baa ka dhiman xataa markii la idin xoreeyey hoogayo ba'aydii idinka dhacaysa la idinka dulqaaday. Nimankaa abaalkoodii ma soo afjaray ma sameeya?
Waaya, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii ay doodaadu tahay, horta waxaad ka hadashay hiil toleed, kolle iyagaa kaaga jawaabi doono. De hiil toleed anu uma aqaano. Haddaan kuu hiiliyo, tolnimo kugu soo gurmado, anna waa inaad aniga meel igu xirataa kama hadlay. Laakiin waxaan ka hadlayaa tan aad Xamar ka hadashay. Xamartu iyo Xasan Sheekh Maxamuud kii aad shalay Garowe hubka uga raraysay, iyadoo nin Daarooda uu kursiga Soomaaliya fadhiyo aad Xamar ugu geynaysay, maysan ahayn. Adigu maalinkaad Xamar aado waa xalaal, maalinta dadka kale aadaana siyaasadaan ugu xirmaana waa xaaraan miya? War adigu Garowe intaad hub ka daabushay, iyadoo nin Daarooda Farmaajo la uu Xamar madaxweyne ka yahay, sababtaad Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ugu geynayso lahayd Farmaajo kula dagaalan ma aha miya?
Okay, fiiri hadda, fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey, qofku ma og tahay haddii xanuunku ku badan yahay mar walbaba nabarkii waa hoos buu ka danqanaya haddii xataa kor laga dhayo. Fiiri.
Ab, su'aal baan ku weydiiyey, cayda maxaa keenay?
Inaad muudgal gacaliyo muudgal dee, nin weyn adigoo ah ma ahid, macnaha ciyaalka mayga iyo waxa kan iyo ma aha activista ah social media intaa ku jiray baad waxaa tiri Siciid Cabdulaahi Deni baa ku
Fadhiisatay telefoonkii.
Shame on you.
Hana taleefanka iska hagaajiyo, taleefanka iska hagaajiyo. Su'aal caadi aan ku weydiiyey, ma erey qaldan baan sameeyey? Maxay baan sameeyey? Mikrofonka iska hagaaji.
Fiiri.
Okay.
Qofka waxaa la rabaa, fiiri, qofka waxaa la rabaa hubka, fiiri, adigu hubka aad leedahay waxaa laga raray Garowe oo waxaa la geeyey Xamar. Waxay natusaysaa adigu xanuunku haya iyo waxa inaad jeclaan lahayd in maanta nabar noocaasii ku yaallo Majareen, laakiin dee ma garanayaan. Anagu dee oday Dir ah oo seedigaya oo caruur aan abtuun lahay dhalay baanu kugu naqaanaa, weliba ku koray dhulkayagii iyo abtiyaashiis iyo hooyadiis. Ma garanayo xanuunka intaa meeshu kaa taabtay, ma garanayo.
Abti, personal ba ii weerarta, ani personal ani kuma weerarin.
Ma garanayo. Weerarkaagu maya, dee beentu waxay tahay ku sheegaya. Okay, waxaa kuu saartay Siciid Cabdullaahi Deni Xamar marka uu ka degayey istaafkiisuu la tegey, isaga istaafkiisa wiilal buu iska sii hormariyey Xamar bay, diyaarad buu iska sii hormariyey, Xamar bay tageen, hawshiisa iyo amnigiisa sugeen, isaga oo ciidankiisa istaafkiisa sana ka degay 200 oo wiil buu watay. Beri looma baahna marka in xanuun anigu ma hayo, laakiin waxaa meesha tan yaalla waxay tahay anigu sideeda waxaan ku yidhi waxba lagama taro ummadda, anaa quudiya, anaa wax tara, Hawiye iyo Daarad ba anaa wax tara. Ninka aniga wax i tari karaa waan aqaanaa, waa oranaya anaa macaan garabkaaga baanay, waa oranaya, waan gartaanay. Marka sheeko aan macnaha social media looga sheekeeyaa jirta, Majarteen ma diriro, Majarteen waa difaac nin isin ah oo waxaan arkay leh Siciid Garaase, suldaankii maxaan ku leedahay Maxamuud Saleebaan oo halkaas fadhiyey baa intaan israacnay oo u tagnay ra'iisul wasaaraha buu wuxuu ku yidhi nimanka kaarayaal bay nooga aadan yihiin hadda ya Allah, xaggee howlaha noocaasi ka dhici kara? Waa nin weyn oo soo istaagay media oo haybadi ka muuqato oo diin ka muuqato oo isnima ka muuqato, bal waxa uu la soo istaagaya Ilaahay baa idinku dhaariyay fi public la yimi.
Kaarayaal bay nooga aadan yihiin. Kaarayaasha aniga laiga celinayo fidi waxaa la rabaa wix inay particular number leeyihiin baa la rabaa. Somaliland waxay tiri Ingiriis baana siiyey ilaa iyo cada baan leenahay. Ma way yidhahdeen Garow baan leenahay? Ma way yidhahdeen Burtinlaan leenahay? Ma way yidhaahdeen waxaan leenahay?